Kadib howlgallo ay sameeyeen ciidanka badda iyo bariga Puntland ee BM iyo BF iyo booliiska degmada Xaafuun ee gobolka Bari, waxa ay kusoo qabteen doonyo laga leeyahay dalal shisheeye, kuwaas oo si sharci darro ah uga kalluumeysanayay badda deegaanada Puntland. War ka soo baxay taliska ciidanka badda Puntland ayaa lagu sheegay in howlgalka uu socday muddo 2 cisho, balse aan la shaacin dalalka shisheeye ee laga leeyahay doomahaas sida sharci darrada uga kalluumeysanayay xeebaha gobolka Bari. Saraakiil ka tirsan ciidanka badda iyo bariga Puntland BM iyo BF ayaa waxa ay sheegeen inay baaritaan ku hayeen doomahaas iyo ajaaniibta la socota, isla markaasina dhowaan ay warbaahinta usoo bandhigi doonaan. Dhowr jeer oo hore ayaa sidaani oo kale ciidanka Puntland ay u qabteen doomo shisheeye oo si sharci darro ah uga kalluumeysanayay xeebaha Puntland, kuwaas oo Puntland ay ku riday xukuno kala duwan kana musaafurisay deegaanadeeda.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil. Hawl.